Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo qisadii Axlaam iyo labadeeda gabdhood, waana qaybta afraad ee qisada. Si aad ula qabsato qaybta afraad, fadlan soo daawo qaybihii hore. Qisada waxay inoo maraysay Maraam iyo maclimadeedii Rajaa oo imaaday guriga Axlaam iyo gabadheeda Manaar. Kadib guriga way ka waayeen, dariskii ayay weydiiyeen. Dariskiina waxay ku dhaheen, "Ma ogidin miyaa waxa ku dhacay?" Halkaa ayay inoo maraysay. Maraam waxay dhahday, "Maxaa ku dhacay?" Waxay ku dhaheen, Axlaam saygeedii markuu ogaaday gabadheeda Manaar inay xun tahay, guryaha sumcadda xunna ay aado, wuu furay wuuna ka tagay. Kadib lacagtii ijaarka ayaa ku badatay, xaaladoodii way xumaatay, way isaga tageen xaafadda. Maraam markii ay hadalkaas maqashay way u murugootay, waxayna iska ilowday wixii ay ku sameeyeen, waxayna dhahday, "Hadda halkee laga helayaa?" Dariskii waxay ku dhaheen, "Waxba kama ogni meesha ay jiraan." Maraam iyo maclimadeedii way iska soo laabteen. Maclimadii waxay dhahday, "Maraam, dulmiga mar un wuu soo baxayaa, maantana waad aragtaa." Maraam jaamacaddii ayay bilaawi rabtay. Waxay la soo baxday gasacaddii dahabka si ay u iibiso, kadib jaamacadda ay ku bilaawato. Maclimadii ayaa ku dhahday, "Maraam, anaga lacag waan haysanaa, adigana gabadheenna ayaa tahay, wax kastoo aad rabtana annaga ayaa kuu joogno, ee gasacaddaada xarayso." Maraam jaamacaddii ayay bilowday. Sanadkii ugu dambeeyey ayaa maclimada saygeedii dhintay. Maraam iyo maclimadeedii Rajaa maalin aad u murugo badan ayay u ahayd. Inta uusan dhiman ka hor ayuu hantidiisa kalabar u dardaarmay Maraam. Maraam waxay dhahday, "Hooye, abaalkiina ma gudi karo, inta nolosheeda ka dhimanna adiga ayaan kula joogayaa, wax kasta aad ii samayseenna waad ku mahadsantihiin." Maclimadii ayaa dhahday, "Hooye, sidaa ha dhihin, adigaa naga mudan inaan ku mahad celinno, waayo gurigeenna ayaad farxad siisay, maantana gabadheeda waa digtooreeso." Maraam jaamacaddii ayaa u dhammaatay, digtooreeso ayay noqotay. Isbitaal aad weyn ayay ka shaqo bilowday. Isbitaalkii ayay Doctor Caadil isku barteen, isna jeclaadeen, wayna isguursadeen. Waxayna ka codsatay hooyadeeda Rajaa in guriga lala soo dejiyo, wuuna ka aqbalay. Riyadoodii ayaa u rumowday, nolol aad u qurux badanna way galeen. Bilooyin kadib, Digtooreesa Maraam iyo Doctor Caadil ayagoo isbitaalka yimid ayaa kalkaalisadii waxay wacday Doctor Caadil kuna tidhi, "Digtoor, soo carar, gabar gaari isku dhigtay ayaa la keenay, xaalad khatarna way ku jirtaa." Isbitaalka dadka jooga oo dhan waxay la yaabayeen gabadhan sidaan quruxda badan haddana isku dayaysa inay nafta isdhaafiso, iyo hooyadeeda oo albaabka fadhida iska oynaysa. Digtooreesa Maraam iyo Doctor Caadil ayaa goobtii yimid. Maraam waxay dhahday, "Alla ilaahiyow." Sababtay u dhahaysana waxay tahay gabadha gaariga isku dhigtay waa walaasheeda Manaar, hooyada albaabka fadhidana waa hooyadeeda Axlaam. Intaa kadib Doctor Caadil ayaa si murugaysan ku dhahay, "Way dhimatay." Maraam ayaa si daran u oyday. Doctor Caadilna ma oga waxa ay oynayso. Maraam hooyadeeda Axlaam ayay u timid iyadoo oynaysa, wayna sabar siisay. Hooyadii ayaa dhahday, "Maraam miya?" Maraam waxay dhahday, "Haa." Kalkaalisadii ayaa timid kuna tiri, "Digtooreesa Maraam, Doctor Caadil ayaa ku wacaya." Axlaam waxay dhahday, "Digtooreesa miyaad noqotay?" Waxay dhahday, "Haa." Maraam saygeedii ayay u timid, wax kastana way u sheegtay. Kadib hooyadii ayay u soo laabatay, waxayna tidhi, "Hooyo, aniga waxaan ahay gabadhaadii yareed aad ku dhahaysay albaabka soo xero, weliba si arxandaro ah." Wax kasta ay soo martay ayay ugu sheekaysay iyo maclimadeedii Rajaa inay soo garab qabatay, maantana ay digtooreesa tahay. Hooyada marka ay sheekadu maqashay way iska oysay weliba si daran, waxayna dhahday gabadheedii, "Iska kay cafi." Maraam waxay dhahday, "Waan ku cafiyey hooyo, hadda wax kasta waa laga soo gudbay." Axlaam waxay dhahday, "Hooyadaada Rajaa iigey." Gurigii ayay tageen. Axlaam Rajaa ayay gacanta ka dhunkatay kuna oyday, waxayna tidhi, "Aniga hilibkeygii ayaan iska xooray, adna waad ii ilaalisay, abaalkaaga ma gudi karo, wax kaloo aan ku dhahna ma aqaano. Maanta laga bilowbo adiga iyo Maraam ayaan qadaamo idin noqonayaa, macnaha idinka ayaan idin shaqaynayaa, Allena dembi dhaaf ayaan weydiisanayaa, gabadheedii Manaarna Allaha u dembi dhaafo." Dulucda sheekadan waxa ay tahay, marna qof ha ku qiimayn qurux iyo foolxumo. Qofka waxaad ku qiimaysaa kartidiisa iyo akhlaaqdiisa.
Halkaa ayay ku dhammaatay qisadii Axlaam iyo labadeeda gabdhood, Maraam iyo Manaar.